Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa qodobkii ugu dambeeyey ee isku hayay gobolka Awdal iyo Somaliland oo ku dhow gebi ahaanba inuu go'o. Maxaa kasoo kordhay kacdoonkii dhankaasi iyo Awdal ka socday? Fadlan daawadii la soco ilaa iyo dhammaadka warbixin xiise leh oo aan ku eegeyno dhibaatada haysato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, sidaasna gobolkaas uu ku waayay. Qodobkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobkan ay labada dhinac isku hayeen ee iminka ku dhow inuu go'o waa Awdal iyo Somaliland. Magaalada Boorama waxaa isugu tegay dhammaan qeybaha kala duwan ee waxgaradka gobolka Awdal, siyaasiyiinta xorta ah ee isku arkay inay ka shaqeynayaan danta deegaankooda, xubnaha Somaliland xilalka ka haya ee deegaanka kasoo jeeda, naadiyada akhriska qoraalka iyo hogaaminta ururka Hilaac. Waxayna dhammaan ku sugan yihiin magaalada Boorame. Dhinacyadan oo isku aragti ka ah in Awdal iyo Somaliland ay isku dhinac ahayn, isqaadan karin iyo in dib loo xisaabtamo ayaa halkaasi ka wada kulamo ay dhexdooda isku fahmaan, isku mowqif ka noqdaan si ay u noqdaan garab saddexaad oo ka jira saaxadda siyaasadeed ee Awdal marka laga tago labada daraf ee sida aadka isugu haya talada gobolkaas. Waa Somaliland oo 32 sano ka talinaysa gobolka tan iyo markii ay sida xoogga ku qabsatay gobolkan, iyo kooxda dhaqdhaqaaqa Awdal oo u muuqda kuwa joogitaan ka xoog badan Somaliland oo shacbi ah ku dhexle gudaha gobolka iyo magaalada xudunta ahba. Siyaasiyiinta Awdal ee Somaliland xilalka ka haya oo cod dheer ku sheegay in dadkooda ay la daran yihiin. Kulamo kala duwan oo ka dhacay Boorame ayay dadka magaaladaas waxaa kula hadlay siyaasiyiinta xilalka ka haya wakhtigan Somaliland, wasiiro, guddoomiyaha gobolka, xildhibaano heer deegaan iyo xildhibaan baarlamaanka Somaliland ah. Hadaladooda oo dhan waxay ahaayeen kuwo ka duwan wixii laga filayay ama waaye aragnimo ayaa buuxdhaafisay. Wasiiro si cad u sheegay halka aafadu ka jirto. Hadallada dhiifoon ee aan leexleexadka lahayn ee laga jeediyey kulamada waxaa jeediyey wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland. Waa siyaasi wax ka yar 4 bilood xilka haya. Waxa uu sheegay in wax Somaliland oo lagu qanacsan yahay aysan aqoonsanayn dadka deegaankiisu. Waxauu si adag u difaacay in kacdaanka dadka Awdal oo ah inay aayahooda ka tashadaan oo ay tallaabadaas tahay mid diilo leh. Haddii Somaliland diiday inayna dhegaysato, annaguna waxaan dhegaysanaynaa dadkayaga, iyaga ayaan la dareennahay, tooda ayaana ah mid shaqaynaysa, ayuu yidhi wasiirkan. Hadal fasir ahaan kan ka xoog badan oo Somaliland gudaheeda qof jooga oo xil haya kasoo bixi karin ma joogo, balse waxaa fasiraad u ah halka ay dadka aaminsan Somaliland ee reer Awdal oga sii quusanayaan maamulka oo u muuqda inuu marayo maalmo ka duwan 32dii sano ee lasoo dhaafay oo ay deegaanadan haysteen nabad iyo deganaansho, laakiin tabashada bulshada ay jirtay. Guddoomiyaha Awdal ayaa dhawaaq kale oo culus ka sheegay xukuumadda Somaliland. Wuxuu sheegay in kuwa xukunka jooga xukuumadda madaxweyne Biixi iyo kuwa soo socda sida la qorsheeyeyba xisbiga Wadani ay reer Awdal waxba ku kala duwaneen, islamarkaana Somaliland tahay koox aan dan u ahayn gobolka uu guddoomiyaha ka yahay, lana joogo wakhtiga ay dadka dadkooda tashan lahaayeen. Hilaac oo shuruud adag ku xirtay in Awdal kasii mid ahaato Somaliland. Haddii cid uun si siyaasi ah Somaliland iyo Awdal isugu xiraysay kuna harsanay deegaankan marka la eego sida waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta xilalka haya, kuwa Somaliland xilkeeda soo qabtay iyo dhaqanka guud ee gobolkaas uga biidiidsan yihiin Somaliland, cidda keliya ee shuraakada ugu dhow lahayd ayaa ah ururka Hilaac, ayaa ah unuga ugu weyn ee aaminsan Somaliland inay ka mid tahay Awdal maamul ahaan, balse siyaasadda iyo waxwadalahaanshaha la qaybsado, taladana la wadaago. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa shuruud ka keenay qaabka doorashada loo qabanayo, sheegayna in Somaliland haddii ay tixgelin weydo rabitaanka Hilaac iyo Awdal ee ah inay qayb ka noqdaan doorashada madaxtooyada ay ka dhigan tahay in Awdal iyo ururkiisaba laga maarmay, iyaguna ka maarmayaan kasi mid ahaanshaha maamulka Somaliland. Haddii la diido waxwadalahaanshaha, ina kala wada waxba iskuma nihine, cid kastana waxeeda ha aaminto, ayuu yidhi Axmed Samatar oo inta badan gabadhaclaynta aragtidiisa siyaasadeed ay dad badan ooga leexdeen matoorkiisa siyaasadda, laakiin dhanka kale weli ay jirto fursado u bannaan oo ay ka faa'iideysan karaan. Qof kasta oo la socda siyaasadda Somaliland waxa uu cad in Somaliland iyo xukuumaddeedu midnimo aysan aqbalayn soo jeedinta Hilaac, tiyo soo jeedinta beel ka mid a kuwa Somaliland ee labada ardaa ee beelaha Somaliland.
Ee kala tirsiga xukunka Somaliland ay caddahay. Tani waxay dhaawacday filasho kasta oo laga qabi karay dad iyo deegaan midaysan oo aragtida iyo nolosha siyaasadeed iyo mustaqbalkaba aragti wadaagka ah. Qarannimo tolnimo kama maaranto. Tolka Hilaac waa Awdal. Waxaad rabtaan ayaan rabaa, tiina ayaana ah wax shaqaynaysa, ayuu yidhi Samatar oo waqti gelinaya inuusan ka quusan Somaliland, haddana dhanka kale dhowaan sheegay inuu quus ka joogo dhammaan siday wax ku socdaan. Mar kale Axmed Samatar oo hoggaan u ah Hilaac waxa uu sheegay dadka reer Awdal rabaanna ay tahay waxa iyagu ay ka shaqaynayaan. In warkan Samatar ka yimaado Hargeysa laga dhageysan waayo loona qaato wax iska yidhi waa halis weyn oo ay Somaliland ku ciyaareyso. Maalmihii u dambeeyey waxaa kordhayay kubka loolanka iyo qayladhaanta weli u baahan xalinta siyaasadeed ee ka imaaneysa dadka gobolka Awdal. Ugaaskii Awdal oo la caddeeyey in laba jeerba madaxtooyada Somaliland ay diiday imaanshihiisa. Xubin sare oo ka tirsan nidaamka Somaliland kana soo jeeda deegaanka Awdal ayaa markii ugu horreysay fagaare ka qiray in ugaaska guud ee beelaha Samaroon cidda u diiday in gobolkiisa joogo ummadana dhaqan u ahaada ay tahay madaxtooyada Somaliland. Waxa uu sheegay in laba jeer uu isku dayay imaanshaha, yoolka ugu weyn ay tahay inuu faham ka haysto aragtida Hargeysa, taasna ay si ba'an isku jireen. In ugaaska guud la celiyo ilaa iyo haddana la diidan yahay waxay Somaliland u tahay dhabarjab siyaasadeed oo aysan dareen badan ka haysan. Dad badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta xilalka ka haya Somaliland ee deegaanka aan aaminsanayn aragtida ugaaska uu ku baaqayo ayay celintu ku abuureysaa laxan ah inay ka hooseeyaan maktabad ahaan saaxiibadooda ay miiska siyaasadda wada fariistaan, waana halka la aaminsan yahay in ruuxda Soomaalidu u nugushahay, taas oo ay markasta taabanayso madaxtooyada Somaliland. In ugaaska guud ee deegaanka la celiyo, sidoo kale odayaal dhaqanna aan laga dhageysto arrimaha doorashooyinka ee Somaliland waa laba aan isqabanaynin, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha foolaadka ee Somaliland xilalka ka haya kana soo jeeda Awdal. Awdal waxay dalbanaysaa wax ka beddelka afar qodob oo aan ka fuli karin dhanka Hargeysa. Inta ugu badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka Awdal ayaa soo tirinaya qodobo xooggan oo ay doonayaan in laga hadlo ka hor inta aan lagu riixin dhabaha qaraxa inay go'aansadaan inay la mid noqdaan Hargeysa oo ay toos u hoostagaan nidaam federaali ah oo kaalmada iyo arrimahoodaba aysan u marin Hargeysa. Dastuurka oo la furo, madaxtinimada Somaliland oo reer Awdal ku tartamaan, xisbigooda oo tartanka loo ogolaado iyo saami qaybsiga xukunka oo laga wada hadlo ayay dalbanayaan. Afarta cutub ama qodob inuu dalbaday Hilaac ayaa u muuqdaa kuwa aan ka fulin dhanka Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba, sababtoo ah qodobada ay ka hadlayaan dadka Awdal waa kuwo waaweyn oo ay horey Somaliland u guuldaraysatay inay ka dhageysato xubnihii daacadda u ah ee kasoo jeeday deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Dad badan oo ay wadeen waxay ugu yeereen Somaliland la wada leeyahay. Ugu dambeyn dadka deegaanadaas ayaa qaatay go'aanka ah in deegaankooda u madax bannaanaadaan. Ugu dambeyn, tani waxay ka dhigan tahay in guntii ugu dambeysay ee Awdal iyo Somaliland isku haysay inay sii go'eyso, islamarkaana Somaliland ay soo food saareyso kacdoonka culuskii ka yimid SSC Khaatumo, maadaama siyaasiyiinta kasoo jeeda Awdal ee xilalka haya ururka Hilaac ee tartankiisa doonayeen. Dhaqanka maqan ee gobolka iyo kan gudaha jooga ee Awdalba ay quus ka taagan yihiin habdhaqanka Somaliland, iyadoo ay horey usii jireen dhaqdhaqaaqa Awdal, diidmada shacabka iyo go'aanka ugaaska guud oo ah in Somaliland ay deegaankooda isaga baxdo. Madaxweyne Biixi, haldoorka Somaliland iyo xubnaha dhaxaba waxaa la eegayaa sida ay uga jawaabaan dareenka ka imaanaya Awdal iyo kacdoonka dadka deegaanka. Qaybta hoose ee fikradaada adiguna daawada fadlan igula wadaag. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee boggeena YouTube-ka ayaadna la socoteen. Awdal iyo Somaliland qodobkii ugu dambeeyey oo ay u dhowdahay inay ku kala go'aan ayaana qodobkaas ku eegeynay. Wixii soo kordha halkan ayaa daawada kala soconaysaan. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.